أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wacan oo wanaagsan, kheyr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqan soo rajeynaya meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal yaro qurux badan, maalin kamida nolosheyda. Sida dhaqanka iyo caadada dee guri kastoo Soomaaliyeed ku bilaabanto, subaxdan waxay ahayd waxaan ku bilaabanay laxoox. Laxooxda waxaan kugu yidhi amba canjeero sad u taqaanid. Anagu weygii hal maalin baan sameysana, maalintaana xiisaan ku sameysana, ma fahanteen? Subaxdan waxay naga qabatay inaan sameysano laxoox aan fixin oo lagu cunayo sokor iyo saliid iyo shaah. Marka waa kaa, sida quruxda badan bay noogu dee socotaa. Hadal iyo hugun ma karto. Inta kale isbuuca waxyaabo kale iska sameysanaa. Marka subaxday naga qabataan dhiig ka keena, ma fahanteen? Dee hadal iyo hugun ma karno. Channelkayga haddaad ku cusub tahay markii kuugu horreysad soo booqanaysid, please and please subscribe iska reeb, muuqaalka like garee, maxay aheeday, asxaabtaada usii share garee. Dee weydinka meeshu waa meesheeni. Haddaad hore iila joogtayna waxaan kugu iri like-ta ha iga ilaabin iyo share-taba. Dee weydinkaa soo dhadhawaada. Waxaan kugu iri halkaabaan ciyaalka way hurhurteen, marka anaa iska bilaabay, halkaabaan intayda yareed kusoo waxaystay. Dee kaaliska arag, maalintani maalin dheer bay ahayd. Haddana waxay ahayd markaan wadanka ku cusbayn, maalinkaasaa u nimaadnay ayaabay ahayd. Vlog wuxuu iskaga jiray telefoonkaygu iskaga jiray. Kadibna qolkaabaan u doortay inaan ka dhigano qolka hurdada aan seexanayno, oo maadaama balakoon leeyahay oo hawo fiican leeyahay, laakiin zaaid zaaid buu uskag u ahaa, ma fahanteen? Darbiyadiisoo dhan uskag bay haayeen. Waxay iga doonayeen inaan dhaqo. Marka saas suma jeedaan. Marka muuqaalkaa baan rabay inaan maan duubin markaan nadiifinay, laakiin qolkaasaa baan kusoo dhameeyay, waan soo degnay. Dee maasha Allah tabaarakallah, wadanka markaan ku cusbayn weeyaan markaan nimidnay. Anugu qofka hadda kadib imaanaya wadankan, haddaad dooneyso, inkastoo lalahaa fiisayaashii Masar waaba la joojiyay, Soomaalida tahriib bay ku waalatay. Haddaad laakiin imanaysid Masar oo dooneysid inaad degtid, waxaan ku odhan lahaa wallahi guri goglan iska qaado. Anugu markii hore guri goglan ayaan rabay inaan qaato. Haddana Masaarida waxay ku xiyiin guryahooda waa wada qashin, alaabo aad u baahnayn baa yaala. Mida kale, haddaad fadhiga yaallo kale haddaad ka hesho, jiifkii baad ka helayn. Jiifka hadduu qurux badan yahay, fadhigii waa fool xun. Adigu guri kastoo laysoo diro waxbaan ku diiday. Markii dambe waxaan iska qaatay guri maran, laakiin waxa ay qabatay maxaad u qaadatay? Sababtoo ah guri maran markaad qaadatid qarash baad waxaan kugu googo-aysaa. Halkaa waxaan soo iibiyey mashiinkii khalaadadii wax lagu shiidanayay. Kadibna halkan waxaa yaala caano iyo sokor iyo saytuun baan rabaa inaan barqadii baa la gaadho. Marka waxaan rabaa inta qadada laga gaadhayo inaan sharaabka u shiido, ciyaalka iskaga sii sugaan. Maxay ahaydey, marka qofkii rabo wadankan inuu imaado, walahi guri yaro goglan iska qaado. Maxay ahaydey, lacagtana wax badan bas ma dheereenba. Haddana mooji waxbay guri maran qaado, laakiin wuu ii fiicnaabo guriga. Maxay ahaydey, maran wuxuu ku fiican yahay awlaadu dee wax kaa jajabisoo kale, dee waxaagun bay kaa jabinayaan aad soo iibsatay. Laakiin guri goglan markaad qaadatid, sufur iyo koob baa lagaaga xisaabinaya. Marka sidaana way ku yara xunto. Markuu de wax kasta ammaano kugu yihiin, koobkii kugu jawaaba ammaano kugu yahay, caruur yararna wadato, guriga goblan intaasuu ku xun yahay. Laakiin haddaad keligaa tood caruurna wadan, wallaahi guri goglan baa macaana. Alxaasil, halkan baan waxaan kugu uri soo shiiday, waxaan soo shiiday saytuun iyo caano iyo maxay ahaydeen iyo sokortoodii waan iskugu soo daray. Wallaahi bilaahi, wadankan horta markaan ku cusbaa waa aad baan u rafaaday. Saasay tahay guriga waa laysii kireeyay, wuu iisii kireysnaa. Haddana wallaahi maxay ahaydey, wadankii markaad ku cusub tahay, meel wax laga soo iibsada aadan garanaynin, cid kuu jajabanoo ku raacraacayso marba meel ku geynaysa aadan haysanin, rafaadkii adduunkaad marsaa. Weygii ugu horreysay markaan imi waxa ay qabatay maxaa ku keenay magaca Ilaahay, sababtoo ah cid i caawisa maan helin oo dee meelaha wax ka bahbaahanay i geysa. Wax walba iskay baan maxaan kugu dhahdaa usoo waxaystay. Haddana iminka markaan si u eego faa'iiday ahaydoo waxyaabo badan baan dee bartay.
Sharaabkii me halkaa baan ugu soo shubay, qof walba waxaan u dhiibay bahashiisii yareyd. Kadibna qadadii baa la gaadhay. Baastada yaroo isku dhuuq ahayd ayaaban qadadiina ka dhiganay. Walaahi baastada markaan karinayay waxaan kugu gurigoo dhan baan nadiifinay, darbiyadan dhaqayay, lugtan saa ugu walaaqay baan ku dhahay. Haddana wax ka macaan mar kalaan siri ku celiya, waan karin kari waay ka sheekee. Kadibna maalintii oo dhan waan daalanaa, gurigaa nadiifinayay. Habeenkii baa la yimiday, waan iska seexday markii xilligii qadada dhaaftay. Habeenkii baa lasoo gaadhay. Habeenkii ayaan waxaan siri roodhi baan soo iibiyey. Markaa waxaan dhahay ciyaalka tolo maxaad u sameysaa? Kadibna waxaan soo qaaday baradho iyo beed bay jecel yihiin. Dabeedna biyaan dabka soo saartay, baradhada reed baan kusoo riday. Kadibna waxaan u baahnay xabadda qajiga iyo xabadda maraq digaaga iyo jabka basasha. Waa kaas, roodhida yar baan ku siinayaa iyo labada xabe ukunta. Waa kaas, waa wax yaroo nafaqeysan haddana marka ciyaalka loo eego, waana bilaa cilad, haddana waa macaan, waa kaaliska arag. Halkaabaan waxaan ku guuri intaa yar isku soo dardaray. Dee jag intooda yar baan u sameynayaa, roodhidoodan ku siinayaa, kadibna caanahoodan ku siinayaa. Hadal iyo hugun ma karo. Midda kale waxaan soo iibsaday mataqaanaa markii ugu horreysaan nimidnay, maadaama aanan magaalada kale aqoonin, weelkii oo dhan waxaan kasoo dhigay macdan. Alla macdankuna waa qashin, walaahi macdanku ma fiicna. Markiiba hada kalarkooda isbedelayaa, haddana waaba dheertiba. Anugu weligii macdan ma isticmaalin. Wadankeena markaan joogayna waxaan isticmaali jiray dee digsudan non-stick ee dee aan cuntada ku dhagaynin ee halista ah. Kuwan cuntada kaa gubayaan, way isilciyaan baan kugu uri. Oo dee maadaama aanan meesha kale aqoonin, meel ii dhow un baaban kasoo iibsaday markiiba. Kadibna ciyaalkii halkaabaan cashadoodii ku siiyey. Anuu baradhada iyo waxaan ciyaalka waan ka wasweyso, waxaan sameysanaya shakshuuko. Alaabta reer Xamarka waxay yaqaanaa shakshuuko. Markaa shakshuukadaa baan kasoo tuuranayay. Halkaana caano yar baan dabka soo saarto, shaah baan ku karsanayay iyagana. Dee hadal iyo hugun maan karaynin, laakiin wallahi maalinta xoog baan u daalanaa. Maalinkii oo dhan guriga nadiifinay. Waad iska garanaysaa guri cusub oo aad soo degtay oo hawlihiisa waad iska garanaysaa dee. Kadibna waxaan kugu halkan baa waxaan soo qaaday, waxaan soo saartay kariimadaydii. Kani waa shower gel iyo cocoa butterkaasna shower gelka markaan kusoo maydhan ka daba marsadaa. Kadibna musqushi baan soo galay, waan iska soo cadayday. Maalintaydaasi maalin aad u daal badan bay ahayd. Halkaa bay kusoo dhamaatay. Muuqaalkayga dad halkan soo gaadhay, walaal aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wax nool baad ayaa ku heli karaa. Easy share garee please and please, like-tana ha iga hilmaamin. Habeenkii dhan saasuu ku dhamaaday, maalinkii oo dhanna dee waad ila socoteen. Kheyr iyo caafimaad baan ii rajeynayaa. Dee bye bye. Waxaa idinku yidhi like iyo share iyo subscribe iyo waxaba isku kay dara. Aad baan idin jecelahay.